Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diyaarado ku qaadaysa ciidankii dhowaan gudaha u galay dalka Kenya. Maxaa ka jira in xaalad caafimaad darro uu la liito hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Caqabadaha haystana maxay yihiin? Macluumaad iyo faahfaahina dheeraad ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah saddex qalad oo Xamse Cabdi Barre sameeyey iyo guusha Axmed Madoobe. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado ku qaadaysa maalmahan ciidankii gudaha Kenya u galay kadib dagaalkii cuslaa ee ciidanka Jubbaland ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira Gorgor iyo Haramcadda. Kadib markii dagaal loogu itaalranooday ciidanka, waxaa laga daabulayaa meel u dhow magaalada Laamu ee gobolka xeebta ah. Askartii ugu dambeysay ayaa galabta loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaaraddan askarta lagu daadgureynaya ayay dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiso, maadaama ay cabsi ay ka qabto inay shaaciso arrintan. Laakiin xilligan dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ciidamadii gudaha u galay dalka Kenya loogu soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho. Markan waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay dhabarjab xooggan ay kala soo kulantay duulaankii ay ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isaguna sidoo kale waxa uu maalmihii ugu dambeeyey diyaarado uu kusoo daadguranayay ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay deegaanka Raaskambooni, islamarkaana lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in ciidankii gebi ahaanba la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee isugu jiray Gorgor iyo Haramcad iyo Ilaalo Qaran markan ay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ee gebi ahaanba ay ka tanaasusay weerarkii iyo duulaankii ay ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markan maxaa ka jira in xaalad caafimaad darro uu la xanuunsan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay mid aad u liidata, kadib markii uu muddo dheer ka badan wakhtigii loo qabtay uu ka baaqday dhammaan ballamihii ula lahaa dhakhaatiirtii la tacaalaysay xanuunka uu la noolaa muddada badan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Inkastoo warkan si rasmi aan loo xaqiijin karin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira in xilligan xaalad caafimaad ay haysato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararku waxay intaa ku darayeen in arrinta ugu weyn ee xaaladda Axmed Madoobe sii murjisay ay tahay kadib markii uu si hoose ugu warhelay in dowladda Maraykanka saarayso cunaqabateen, maadaama dagaalkii uu ku qaaday ciidanka qaranka ee 11-kii Desembar ee 2024-ka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose la ogaaday inuu xiro dhow la leeyahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxayna beesha caalamka ogaatay in kooxda Al-Shabaab ka caawiyeen Axmed Madoobe inuu si nabad ah isugu maro inta u dhexaysa Burgaabo iyo Raskamboni. Waxaana la helayaa xiriir qadka telefoonka ah oo dhexmaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Kenya oo ilaalinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe u diiday inuu tago magaalada Nairobi, maadaama la saaray cunaqabateyn dhanka safarka ah. Tani ayaa ka dhigan in markan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligan cadaadis xooggan uu wajahayo. Haddaba maxay yihiin xilligan caqabadaha ugu waaweyn ee haysta hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Macluumaad la helay ayaa sheegaya in toddoba qodob oo waaweyn xilligan oo caqabadood ay haystaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana ka mid ah xayiraad dhinaca socdaalka, caafimaad darro, cunaqabateyn dhaqaale, ku eedeyn argagixiso, kacdoon dadweyne iyo gabow. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in toddobadan qodob xilligan ay caqabad ay ku yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku haysato magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Lama oga tillaabada uu qaadi doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama xaalad caafimaad darro ee lasoo werinayo in xilligan ay ku haysato magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markana saddex qalad uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey oo Axmed Madoobe guul u horseeday. 1.
Takooridda hoggaanka dhaqanka. Xamsa wuxuu iska fogeeyey hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshiisa sida Ugaas Xuseen Qorane iyo Suldaan Jaamac, taas oo Axmed Madoobe uu si buuxda ugu faa'iidaystay. 2, kala qaybinta mucaaradka. Xamsa wuxuu taageeray shakhsi mucaarad cusub halka uu iska initiray siyaasiyiinta muddo dheer ku jiray mucaaradka, taas oo keentay in mucaaradku dhexdhexaad noqdo. 3, diiradda oo laga qaaday dhulka maqan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu xoogga saaray arrimaha Raaskambooni halkii uu ku mashquuli lahaa dhulka ka maqan Jubbaland, taasoo Axmed Madoobe u adeegsaday ololo taageero oo guul ku dhammaaday. Falanqeeyayaasha ayaa markan ku doodaya in xilligan loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa inuu diiradda saaraa dib u xoreynta dhulka maqan haddii uu rabo inuu sumcaddiisa siyaasadeed soo celiyo. Haddii kale, Axmed Madoobe ayaa ka faa'iidaysan doono qaladaadkiisa. Waxaana markan u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loogu guulaystay arrimaha Jubbaland, maadaama hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kaalin weyn uu xilligan kala hoynayo Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe deegaanka Raaskambooni oo dowladda federaalka Soomaaliya kumanaan askari ay geysay, ugu dambeyn Axmed Madoobe uu ku guulaystay, iyadoona xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Waxaa jirta saddex qodob oo aan marnaba Axmed Madoobe dhankiisa laga heli doonin, xitaa haddii uu meesha ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ah: 1, xoogeysiga ah dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland iyo qaar kale oo ka mid ah madaxda Soomaalida danahooda kama dhex arkaan, mana rabaan in Soomaaliya ay yeelato dowlad xoog leh oo gacanta ku haysa guud ahaan dalka, amrada dowladda dhexena ay ka shaqeeyaan gobollada Soomaaliya. Qodobkan tuhun waxaa ka jira inay ka dambeeyaan dalal shisheeye oo ugu horreyso Itoobiya, kuwaasoo aan rabin in Soomaaliya ay yeelato dowlad xoog leh oo isku filan, waxayna fulinta ajandahooda u mariyaan siyaasiyiinta Soomaaliya. 2, xukunka oo lagu tartamo. Kursi jaceylka Soomaalida waa mid ay ka saman yihiin siyaasiyiinta talada haya, laakiin Axmed Madoobe waxa uu ugu duwan yahay doorasho dadban iyo nooc kale oo lagu tartamo weligiis kama qaban deegaanka uu xukumo ee Jubbaland. Haddana ma oggola in la qabto. Haddii uu cimrigiisa gaarana, waxa uu ku fikirayaa in 50 sano oo hadda dhiman qabsasho doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2019-kii iyo tan iyo 2024-ka. 3, in Al-Shabaab laga adkaado. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xukunkiisa jirsaday 14-ka sano waxa uu ku kooban yahay Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley, sababtoo ah weligiis Gadama tegin. Dadka deegaankaasi ku noolna 14-kaas sano waxa ay diidan yihiin xukunkiisa. Axmedna ma jecla in dalka uu ka dhaco dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, sababtoo ah siyaasiyiin uu ku jiro iyo dowlado shisheeyaba waxay khatar u arkaan in haddii Soomaaliya ka adkaato Al-Shabaab ay weynayaan dana badan oo hadda ay helaan ama ay ku haminayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka Jubbaland ayaa markan meel gabagaba ah maraya, waxaana suuragal ah in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka meesha uu ka baxo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale macquul ah in xilka laga qaado taliyaha ciidamada dhulka. La arki doona halka ay ku dambeyn doonto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.